Markaan inantaan wada hadlaynay, sharig wadaag ahayn, ta saaxiibkay ma ogey nolosha private-ka markooda horeba fiican. Ta nolosha private bay noo hayd. Kadib isagun baan ku arkay. Dee kadib anaa labadoodii dhexdooda ka baxay. Markaa saasay ahayd, laakiin dee si kale saaxiibkay oo markaa kolley Burcaan kusoo bandhigaya, waa meeshii ugu horreysaan kusoo bandhigo. 24-ka bisha 7da fiidnimo, hoteelkuna waa Haas, insha Allah.
Daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u haystay magaalada Burcana ay dhalinyartu si weyn isugu soo sawirayeen, islamarkaana saameyn ku reebay buugga Dhibano Jacayl oo qoray Suldaan Cabdifood oo ka mid ah qoraayada iyo hal abuurka ka soo jeeda magaalada Burco. Suldaan, soo dhowow. Buuggaaga maalmihii u dambeeyey si weyn baa Burco lagu hadalhayey, bal horta noo waran.
Walaal, aad baad mahadsantay, waa dhowahay. Buugga insha Allah waxaan ku qabanaa Burco. Dee reer Burco waxaan leeyahay, weliba macaashiqiinta, dee dareenkiinaan ka shaqeeya, anigana farxaddeeda ka shaqeeya. Kolley buugga waa qisoon yahay mahadhooyin jacayl oo dareen leh. Buugga magaciisa markaan ka tagana oo Dhibano Jacayl la dhaho, waa qof laga tegay dareenkii ayaan ku qeexi karaa. Kolley qisadaydu markaan buugga qorayay, anaa qisadayda ka bilaabay, kadib ayaan qisooyinka kalena ku xigsiiyey. Marka dee inanta waa iminka waa nolosha waxay kala kacaysaa labada qof ee isqaba. Inanta inaan kala tagnana wax weyn ma u arko, laakiin sababta buugga ugu weyn aan qoray waa iyadaa sababta.
Dadkii markay daawadeen qisadiinaas, inantii ma kula soo xidhiidhay? Dad yow kale ma kula soo xidhiidheen? Maxaa saameyn kale qisadaas ay sii samaysay?
Kolley reer Burco waa iska ka fad badan yihiinoo dadku dhalinyaro badan baa ila soo xidhiidhay. Qaar baa xitaa marka maqaaxidan dhex fadhiyo hadal kaftana kugu soo tuuraya. Kolley inantiina maanan wada xidhiidhin, laakiin mana dee silihii waad wada xidhiidhaysaa, laakiin de waxaan ku wada xidhiidhnay horta iyada meesha ma yaalaan. Laakiin reer Burco waa kaftan badan yihiinoo hadallay kugu soo tuurayaan. Qaar baan maalin dhaweed isleen gaadhnay masaadaf dhaafnay oo odhanaya, "Waa niyo ninka kaa qaaday," buu yidhi. Mid baa igu yidhi baana maqaaxi dhafnay, "Ninka kaa qaaday muu kaa xoog badnaa," buu igu yidhi. Dabeetana reer Burco waa kaftan badan yihiin, u qaban mayno. Sidoo kalena de fariimooyin badan baan arkayay oo anigaygaa kumituku dhiiglaa waxaan u dul qaadanayaa.
Dadku waxay isweydiinayaan, bal saaxiibkii horta sidee buu gabadha uga qaaday?
Markaan inantaan wada hadlaynay, sharig wadaag ahayn, ta saaxiibkay ma ogey nolosha private-ka markooda horeba fiican. Ta nolosha private bay noo hayd. Kadib isagun baan ku arkay. Dee kadib anaa labadoodii dhexdooda ka baxay. Markaa saasay ahayd, laakiin dee si kale saaxiibkay oo muu igamuu qaadin. Maxaa la yidhaha, calaf iyo jacayl isma oga. Anna kaygaan sugayaa, iyadana keeda khayr baan rajeynaya.
Dhalinyarada kale iyaguna jacaylada la saranseeray sidaadoo kale, bal maxay tahay fariintaad u diraysa iyagana?
Kolley dhalinyarada waan ku hadal bato, dhowr jeer baan hadal idhi, laakiin waxaan leeyahay qof kastaa ma mudna in laga tago. Kowdhe, waxaan leeyahay kolley hal laba odhaahood baan odhanaya. Waxaan odhanayaa, barashadu waa kulan cid kastaa fudayd la ah, kala taguna waa kedis dadku aysan wada karin. Macnaha qof kastaa ma mudna in laga tago ee qof kastooba qofkaaga ilaasho. Intaasaan dhallinyaradana odhanaya.
Buuggaagan magaalada koowaad aad kusoo bandhigaysaa, waxaan filaya inay Burco tahay. Bal maxaad ku dooratay inaad Burco buuggaaga kusoo bandhigto?
Burco waa magaaladeydii, aadna waan u jeclahay. Waxaa la dhahaa qof kastaaba magaaladiisu wax ku yahay. Markaa kolley Burcaan kusoo bandhigaya, waa meeshii ugu horreysaan kusoo bandhigo. 24-ka bisha 7da fiidnimo, hoteelkuna waa Haas, insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo. Reer Burco waxaan rajeynayaa inay soo buuxin doonaan, macaashiqiinta weliba kuwaasaan si gaarana ula hadlaya.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.